Markii saaka soo gelaysay sidee ahayd? Socoba sidii oo saaka ay kusoo gashay ku soco. Jiiska aawi, jiiska ka dhigtee itus shayaatiin waryaa dad ha cuskun soco, mujrimiin dhaalimiin. Markay soo gelaysa saaka sidaanay u jiisaysay yaa ku qarac, xoog ku qarac waryaa, xoog xoog, dhaqso, xoog soco, caadi u socodsii marka, caadi u socodsii, caadi ka dhig. Orod waryaa, orod orod, dhaqso, soo laabo, soo laabo, soo orod, soo orod, soo orod, istaag halkaa, istaag, dhaqso halkaa.
Waxaa maalinba maalinta xigta isa soo tarayaan dhacdooyinka la yaabka leh ee Eebbaweyne ku tusayo awoodda Qur'aankiisa shacabka Soomaaliyeed kuwooda ay la soo darsaan xanuunada hadba meelaha ugu muhiimsan jirkooda ka abbaaraya.
قلت ما شاء الله. Isha shaqada dadka ku xasiisa Ilaahu burburi, isha shaqada dadka ku xasiisa Ilaahu burburi. قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Hooyadan Soomaaliyeed ee lugaheeda ama cagaheeda ku soconaysa, markii horena shifada timid ayadoo dhutinaysa ama wajiisaysa, ayaa waxa ay ka soo safartay magaalada Kismaayo. Ujeedka ay ehelkeeda u keeneenna halkan wuxuu ahaa magaalada Muqdisho sidii goobaha caafimaadka loo marsii lahaa, inkastoo ayada ay marka hore door biday in loo geeyo Sheekh Rusheeyare xaruntiisa degmada Howlwadaag, gaar ahaan isgoyska Baarwax ku taalay. Markii xarunta la soo gaarsiiyeyna waxaa soo dhaweeyey walaalka Sheekh Rusheeyare oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Jini Ceejiye, kaasoo durbaba qur-aankii uu ku akhriyey Eebbaweyne ku soo ifiyey xanuunka hooyadani.
Maqlaysaa? Maxaa tahay soo jin ya insiyaa tahay? Ma ilaysatay mise waa sixirtay? Ya il weeyaan, waa ilaysateen. Marag baa tii mise dumar? Dumar. Maxaa ku ilaysateen? Shaqada. Imise dumar baa tii? Ya shaqa noocee ku ilaysateen? Dukaan yar gadgadata. Maxaa ka burburisay? Hal dukaan baa ka burburisay. Haye, mid kale furatay. Haye. Markaasaa kusoo noqotee inaa kana ka burburisaan rabtaa. Maxay tahay xaasinimada halkaa leeg? Maxaa idinkala dhexey? Ya darasnimo. Daraska darsi kale soo xaq kuma laha. Aawo xaqii idinku lahayd? Xaqii idinku lahayd aawo? Ya soo Nabiga alayh salaatu wasalaam soo kama dardaarmin daraska? Ya maxaa u xaq dhoori weyseen? Ya meeqa sana ku jirtaa? 2 sana ku jirtaa. Xagee xanuujiseen? Lugta see ka dhigteen? Ya jiis baa ka dhigteen, ayadoo jiisaysa bay saa ka timid. Ya haye, xagee kala xanuujiseen? Wadnaha. Wadnahana afka usoo gelisaa. Labo, xagee kale? Madaxa waa xanuujisaa, maskaxda way belbelaysaa. Saddex, meeshaasaad degteen. Lugteeda see ka dhigteen markii saaka soo gelaysay? Sidee ahayd? Socoba sidii oo saaka ay kusoo gashay ku soco. Jiiska aawi, jiiska ka dhigteen itus shayaatiin waryaa dad ha cuskun soco, mujrimiin dhaalimiin. Markay soo gelaysa saaka sidaanay u jiisaysay. Ya soco, soo laab, soo laab, dhaqso, sidaada ku soo laab, ku soo laab, sidaada dhaqso ku soo laab. Saanay u jiisaysay. Halkaan imow, halkaan imow, halkaan imow, dhaqso. Ku qaraac lutulka hadda, ku qaraac lutulka, xoog u qaraac, dhaqso, ku qaraac, xoog ku qaraac waryaa, xoog xoog, dhaqso, xoog soco. Caadi u socodsii marka, caadi u socodsii, caadi ka dhig. Orod waryaa, orod orod, dhaqso, soo laab, soo laab, soo orod, soo orod, soo orod, istaag halkaa, istaag, dhaqso, halkaa istaag. Ay maqlaysaa miyaa? Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Ya lug dambe ma jiisaysaa? Ya hadday jiisto, ya wadnada ma xanuujinaysaa? Maskaxda ma xanuujinaysaa? Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Shaqadeeda ma usiidanaysaa? Maxay ka dareemaysaa? Ya shaqa dambe, dukaan dambe ma kaxinaysaa? Taaga farta, dhaqsada ya, taaga farta, taag ka soo farta, taag dabal, dhaqso, fur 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 farta, fur fur, ka fur, wax ku xir, fur, dhaqso, fur. Awoodda Ilaahay bay sidaa ku noqotay. Ma tahay mise maa? War awooddeena miya? Saaka markay soo gelaysa siday ahayd iyo hadda siday tahay ma isku mid ba? Awoodda ayaa iskale, Allah baa iskale, annaga ma lahan awoodda, Ilaahay baa u sugnaatay. Soo raac farta, imow, imow, cijada, cijada imaad, dhaqsada, Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Hadda markaan waraysto maxay dareemaysaa? Maxaa dareemaysaa markaan dhaho? Maxay leeyahay? Cijadii ma dhaqso, cijadii ma dhaqso. Iska bismillah, ilaahu ka saar. Iska naar shaydaanka, iska naar shaydaanka. Magacaa ya? Xamdi aa lagu dhahaa. Ooya Xamdi, sidee ahayd saaga markaa soo gelaysa? Ya, wadnaha iyo lug iyo madaxa ku xanuunaysa. Lugta sidee ku waay? Ya, hay, dhakhtarka ma tagtay? Hay, intaa lagugu soo hormariyey Qur-aanka Ilaah baa lagugu soo hormariyey. Lugta sidee yahayd markaa soo gelaysa? Kismaayaa ka timid. Lugta sidee ku waay? Hadda socdo, caadi u soco, maku xanuunayso, soco. Bismillah, caadi u soco, caadi u soco, soco, soo laabo, soo laabo. Ma xanuunaysaa lugta? Maxaa dareemaysaa? U qaraac lugta. Lugta maxaa u fiirinaysaa? Waa yaaban tahay miya? Ayadaas la yaaban. Lugtaad ma xanuunaysaa? Maxaa dareemaysaa? Ya, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah ugu soo celin. Dukaan kuu furnaan jiray oo kaa xirmay miyaa jira? Haddana dukaan labaad miyaa kuu furay? Allah ku caafiyo, Ilaahay kuguma soo celiyo. Dhakhtarna uma baahnid, Qur-aanka Ilaahay keliya u baahan tahay. Qur-aanka Ilaahay tala saaro, insha Allah. Sida hadda aad uga caafimaaday ka daran ayaad uga caafimaadaysaa, insha Allah. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilahay kuma soo celiyo. Aamiin dhah, aamiin u dhah.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii, anigoo Maxamed Yuulka. Inta raxunta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.